Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu.
Salaamantiin akhyaarta dhammaan meel walbaa joogtaan, dunida daafeed dacdada ka joogtaan. Waa anigoo ah Aadan Cadde International iyo
Walaashin Amiira Cadde Weji. Maanta maxaan ii soo wadaa? Kule barnaamij baan bilaabnay ani Aadan, insha Allah, oo muddo yaroo gaabanna aan rabno inaan socodsiino. Oo barnaamijkaasi waxay ku saabsan tahay kolleyn qoysaska ay ku saabsan tahay, iyo aniya Aadan bay nagu saabsan tahay barafadkeyga ah, taasi oo ah kolleyn barnaamijkaasi waxay tahay anigoo xoogaa yar inii
inii faahfaahinayo.
Kolleyn barnaamijkaasi waxaa weeji, maadaama sanad cusub la galayo, aniya Aadan waxaan go-aansanay oon barnaamij aan inaan asxaabteena iyo dadka inagu xiran, dadka hawada aanu iska baranay, inaan maad aragtay aanu usoo bandhigno ya.
Barnaamij oo maasha Allah oo ka sheekeynaya amba macnaha ka tarjumaya amba aan iska wareysanayna amba la isku calool xaaranayo taariikhdeeni, bilowgii nolosheen, nolosha qof walba oo macnaha bini aadamka noloshiis meel unbay ka bilaabataa. Wada socodka sheekeysiga aan rabnaa hadda inaan ka bilaabno, hadduu Ilahay karaal noqdo, ilaa ay waqti xaadirkaan aan keeni rabnaa, soo maha?
Haa, kolleyn waa siduu walaalkeen amba Aadan Cadda inoo sheegay. Waxaa barnaamijkaas magaciisa waxaan u bixinay Nadiif, Qalbi Nadiif.
Nadiif.
Ha, Qalbi Nadiif. Waan iscalool xaaranaynaa.
Nadiif.
Nadiif update.
Update.
Sanad cusubaa soo galaya, marka waxaan filanaynaa inay maad aragtay qoysas badanna maad aragtay saas oo kale ay yeelaan, laano markaa qofkii aad qalbigiisii aad nadiifsatid, adna oo ku nadiifsado, wixii kugu jiroo dhan ya aad soo sheegtid amba soo maad aragtay ka hadashid.
Si fiican.
Waxaa dhici kartaa inay labada qof maad aragtay ay isfahmi karaan xoogaa, amba ay isdhihi karaan khaladadaas iyay soo noqonin. Inkastoo haddana aanu ku talagalnay maad aragtay wax kastoo dhaco maad aragtay in layska cafinayo ya.
Waa siday inoo sheegtay.
Samiya inaadan
Walaasheen Amiira.
Balanta miya kama baxayno.
Saas waay.
Okay, maasha Allah. Koleyn haddaan naaga nahay maad aragtay naagahoyn waan gocasho badan nahay. Naaga haddaan nahay gocashadeenu waa ziyaado. Marka hablaha gocashaha badanow ya waa inaa dariiqaynii bannaan waxaa waaye inaad fatahdiin gocashadan aan iska dhaafno.
Fatahaad macnaha de waxay u arkaan de koonfurta, waxay u arkaan de biyaha soo fatah webigii.
Yani dese webiga waa inaa u fatahdid ya.
Si fiican, iyadoon macnaha aan ku jirin xanaaq iyo dagaal, iyadoo aan ku jirin oo macnaha si normal ah.
Waa saasuu sheegay Aadan. Koleyn insha Allah bahashan ayaan ku ciyaaraynaa hadduu aa la yidhaahdo. Waan wareejin doonaa safada casaa la meesha cas guduudka qofkay ku dhacdo heedhe. Hadday matalan Aadan ay ku dhacdo guduudkaasi, anaa su-aasha weydiinaya wixii qalbigay ku jiray amba wixii aan rabay inaan kala hadlo heedhe aan rabaa. Marka isagana waxaa muhiimadiisa ah inuu ii jawaabo, uu su-aasheeda siiyo, sumiyahayn?
Si fiican, ha.
Haddii aniga guduudkaasi igu soo weecato, isagaa i weydiinaya wixii qalbigiisa ku jiray ee uu rabi jiray inuu iweydiiyo amba is oran jiray may ka hanaaqi maad aragtay waxyaabahaasoo miiran.
Si fiican.
Marka insha Allah kheyr ay noqoni. Haddii ay koonahaas ay ku dhacdo, isagaa iskale. Koonahan hadday ku dhacdona, anigaa iskale. Marka maadaama ay afar koono tahay, laba koono isagaa iska lahaanaya, ana laba koonaan leeyahay. Sumiyahan adow?
Taas gaadmo waaye.
Haade.
Baash hal meel lama aadayso.
De mathalan haddii ay koonahan ay saas noqoto, anigaa iska qaadanaya.
Si fiican.
Koonahaas haddii ay noqotona, adigaa iska leh.
Haye.
Hay.
Koonahana?
Koonahana anigaa iskale, koonahana adaa iska leh.
Okay, diyaar. Haye, waxay ogolahay.
Markaas aan gacanna anigaa tuure.
Meesha zero dhan ma lahan, soo maha?
Ya.
Markii la tuuraba waa inay su-aal noqotaa.
Waa inay su-aal noqoto.
Okay, si fiican ku soco.
Markaas su-aalahaas iyadoo ah oonu soo gaagaabinayno insha Allah, oonu maad garatay ya.
Nala socda.
Ha, markaas isbuucii laba jeer aan soo sii dayn doonaa insha Allah.
Nala socda. Haddeertaanna waxaan bilaabanaynaa ciyaarteeni.
Marka gacanta ugu horeysa anigaa tuuray mise adigaan inay tuur?
Adigaa tuuray, anigu arbitran ahay.
Bismillah. Okay.
Hadda day aniga miya? Macnaha anima ku weydiinaya?
Anaa ku weydiinaya adiga.
Haye.
Aday kugu dhacday.
Haye, baasha laakiin waa celisay, wad. Haye, ku soco.
Waxaa celi eeg Aadan, jooji.
Haye, ku soco, ku soco.
Aniga su-aalaan wata Aadan kule horta waxaan kaga bilaabanaa insha Allah shukaansigeeni bilowgii.
Haye.
Aan kaga bilaabi rabaa.
War cusub. Haye, wad.
Koleyn su-aal baan rabaa inaa iga jawaabtid. Markaan shukaansan jirnay, waxaa xan ii soo gaadhay ahayd
Haye.
gabar aan isku kaama ahayn.
Haye.
Gabadhaa maxay niga dhexeeyey?
Gabadhaas horta waa jirtaa, waa sidaa u sheegtay.
Soo dhow microfonka.
Waa sidaa u sheegtay, waa jirtaa. Nin wuxuu horta adduunka u jooga waa naag, naagna waxay adduunka u joogto waa nin, ma garatay? Labada qofoodna qof baa la horbartaa, haddana calafka iyo nasiibka macnaha dee meel meel buu jiraa, laakiin annaga waxaan leenahay dadaal un baan leenahay, ma garatay? Maadaama gabadhaas kaa soo horeysay oo ka hortaan isbarnay, hal habeenaanba sheekaysanaba, kadibna adaa isbarnay. Gabadhaas walaaltinimaa naga dhexeysay, maasha Allah, ilaa hadda walaaltinimadaan kala joognaa.
Markaan wada soconay yacni?
May, markaa wada socoteen contact ma yeelno.
Habeen waxaan maqlay su-aasha weli anigaa u leeya, raali noqo.
Haye, su-aashaada waa soo badbadinaysaa.
May, inakoo wala markaas waan wada soconay ahayd, su-aasheeda faham.
Si fiican.
Waad is aragteen bay ahayd.
Haye, markaasaas aragnay.
May, ba adi iyadaa is arkay.
Haye.
Ay.
Haye.
Oo supermarketkaas ku aragteen.
Si fiican.
Meeshay kaamkaan gelina agteeda aad ku ballanteen.
Si fiican. Si fiican.
Taasi baan rabaa inaad iga jawaabtid.
Ani adoo isla soconaa?
Waan isla soconay markaas, haa.
May, ani iyada hal haweenaan wada kulannay, halkaas haweenaan wada kulannay, kadibna iyada transfera kusoo dhacay. Wixii ka dambeeyey magaalo kale loo transferay. Kaas qofka wax ku dhahay sidaas beenuu kuu sheegay. Adba waad ogtahay in ayuu macnaha gabadhaas la transferay, meel kale laga tuuray.
Laakiin markii la transfero wax xalaaqadoo kale telefon?
May, nisma keen dhex marin.
Okay, adigaa iska leh.
Ana maa leh, tiidi xanuun waa joog.
Ciyaar.
Haye, waay. Haddana markale aniga.
Gacanta adiga wey.
Baashaa la hadasha adiga.
Lama hadal.
Waa la hadashay.
Lama hadal. Aadan Lama hadal.
Baashaa la hadashay. Baashaa la hadashay.
Aa, ku soo celi, xoog u tuur haddaba.
Baashaa may ku soco.
May, xoog u tuur.
Waan qaadanaa.
May, xoog u tuur. Haddaba Khalaas, saas u tuur.
Su-aashaa yiri miya? Haye.
Okay, waa aniga.
Adiga waay miya?
Ha, iweydii.
Okay. Waxaan ku weydiinayaa, intaan aniga wada soconay iyo adiga oo aan sheekeysanaynay, intaan isguursanin ka hor, dad kale ama wiil kale ama nin kaleeto oo xiriir aad la lahayd ma jirtaa oo aniga aad iga qarinaysa?
Horta waxaa la yidhi gabari kun bay la socotaa.
Haye.
Mid bay ka guursataa.
Haye, laakiin ma sheegaan.
Mana sheegaan.
Si fiican, haye.
Markaas kolin way jirtay, laakiin anu adigaan ku jeclaa.
Si fiican.
Markaas.
Kee madax kaa shumiya?
Waxa islaa waa hanaaqi.
May, ma xanaaqa, ani ma xanaaqa, ma xanaaqa, ma xanaaqa. Waa ogaa ani naag kunay kuweysaa kuwii kala baxdaa, ma fahanti?
Markaas. Maasha Allah.
Ah.
Weli sheekadeeda waxay socotaa qaybtii ku shukaansiga.
Si fiican.
Socohay. Aadan, bahashu xoogda u rog. Aadan foobaa tahay, protocolka hagaaji. Intaa leedahay wax.
Adiga waay.
Shidaar adiga le shidaaraya.
Adiga waay.
Adi waayo Aadan, koonahaas adigaa leh.
Ani ma Haye, ku soco su-aal.
Koonahan baan ugu leeyahay. Okay, su-aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, Zureeq.
Mid xanuun ee marabaya.
May, aniga
Iyo noqon mid xanuun iyo noqon adiga wixii odaygaaga waa mafaan dadaa daawanayo.
May, waan ogahay.
Wixii xanuunka ee maaragtay.
May, ma jirto waxaas la-ano, waa calool xaarsi weji.
Haye, macnaha Ha, dhulkuna ku jiidin odaygaaga.
Qalbi nadiif. Qalbi nadiif waaye.
Si fiican, si fiican, ku soco.
Aniga si daacadan kuula hadlay, sidaabaas ayaan u baahanahay.
Haye, si fiican, ku soco, ku soco.
Koleyn Aadano, berigii Zuraaqa aaday.
2017. Laba bilowgeedii. Intaa Isguursan adig guurkeen markuu ka dhiman yahay
Waa kaas. Intaan Adigu misbana guursan bahayd.
Ah.
Suraaq markaad aaday.
Istakfirlah, 16-ka bish 10aad ay ahayd.
16-ka ahayd, haa.
Bish 10aad, haa, sax.
Suraaq.
Sax.
Markii aad tagtay, wax aniga waxaan yacni shaki way galay ahayd, malaakiin ma sii tix raacin bay ahayd.
Sax.
Markaas adiguna imaa sii yani si yani
Ima sii faahfaahin.
Imaa sii faahfaahin.
Si fiican.
Marka koleyn Zuraaq markii aa aaday soo noqotay, halaaqad qof xagga ma la waxaysay ahayd? Isla waxaysay.
Wallaahi markaan xagga tegey, kulley nin martiyaan ahaa oo xagga lagu casuumay aan ahaa. Marka akhyaar meesha degan oo fanaaniin ah oo asxaabteyda ah oo haddeertaan hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihin, waa badan yihiin, maasha Allah. Aan meesha igu qaabilay. Kulley dad baad isku baranaysaan meesha, dad baad nambar kala qoranaysaan, ma fahanti? Dad baa wada hadlaysaan, macnaha xalaaqad oo qof iska dhaq. Anigana weligey ma jeclaysan qof aan kala fognahay inaan macnaha contact aan wada yeelan.
Ani su-aalan ku weydiiyey, halaaqad qof xaggaas maad la yeelatay?
May. Lama yeelan.
Hmm?
Lama yeelan.
Ma hubta?
Wah waa lama yeelan.
Okay.
Waxaa zaaid waaye, waxaa zaaid waaye, ziyaado waaye, caadi baandhe baash.
Hay, su-aal dambe.
Waan ku su-aalayaa, waxaan ku su-aalayaa su-aasha hadda ade ay weydiinayso, waxaa ku keentay ma ii sheegi kartaa?
Su-aashii hadda ayuu aan weydiinayay.
Haa, waxaa ku keentay ma ii sheegi kartaa?
Okay, waxaan ku keenay aan kuu sheegi karaa, way fiican tahay. Codaan dhegeystay ahayd.
Haye, cod?
Ha, cod aad duubtay.
Oo ana aan duubay?
Mhm.
Haye.
Ayaan dhegeystay ahayd.
Ama Codkayga la koobiyey ma aha?
See loo koobiyeenaade?
Kay dad badanaa koobiyeyda.
Waa ka dhintay. See loo koobiyeen?
Hay, wad.
See loo koobiyeen? Cod aad dirtay bay ahayd oo xafladdii aad ka hadlaysay.
Okay.
Oo qof aad u dirtay oo dhahday heblaayadaas maa la qabaa.
Okay, macnaha codkaas dartiisa ayuu weydiisay.
Codkaa darteeda ayaan ku weydiiyey. Qof baad codkaasaan maad aragtay aad u duubtay oo dhahday heblaayadaas maa la qabaa.
Okay, cod qofka u diraya laakiin maysa soo maha?
Qofkaa u dirayso waan garanaya, laakiin Ma rabo hebel inaan dhaho.
Hebel inaad dhahay martid. Okay, laakiin meesha kuma lalaaban oo cod Kaleeta ma arkin, codkaas waa jira haa, laakiin qof ani contact ma yeelan.
Laakiin codkaas way jirtay sumeen. Marka maxaad u su-aashay ood u tiri heblaayadaas maa la qabaa?
Wiil aan saaxiibanahay oo isla degannahay ayaa videoga daawada habeenkii xafladda ayaa i weydiiyey. Ana hebel inaan dhaha mara wiilkaas, sidaas darteed baan qof kaleeto asxaabnahay aan weydiiyey.
Ma hubtaa?
Ha, sakuramiint.
Kullin barnaamijkeena intaa way ku joogsani, Qalbi Nadiif, insha Allah isku soo noqod Isku soo noqod dambe.
Islaab xaarsi. Lama kala xanaaqaan.
May, lama kala xanaaqaan.
Lama kala xanaaqaan.
Inkastoo yaro gubtay, laakiin lama kala xanaaqaan.
Miska gubanay adiga.
May, dhib ma leh, naaga haddaan nahay iska gocasho waan iska leenahay.
Waxaas ma fiicna. Naagaha haddaad tihiin- Naagaha haddaad tihiin.
May, way fiican tahay. Way fiican tahay inaa la isgocdo.
Xoogaa 75 soo noqo, soo dhawaada, 75 iska dhigay maadaama 50 tihiin, maaragtay, u soo dhawaada 75 si aad kureejo u yeelata, xanaaqiina u yaraado.
May, bes muhiimka barnaamijkan aan ka wadno inaan maaragtay qalbi nadiif aanu noqono aa muhiima.
Qalbi nadiif. Qalbi nadiif, laab xaarsi, islaab xaarsan, islaab xarano.
Waa kaas.
Maasha Allah.
Markaas insha Allah saas iyo isku soo noqod dambe oo xiiso badan leh. Kullin barnaamijkeyga waa barnaamij cusub, Qalbi Nadiif, oo markii ugu horeysaya ood arkaysiin. Haddayna cajabisay, fadlan dha kuwa kalena saa ula socotid, subscribe-ka noo saar, Share-tana haddaad nagu xiran tahay sii gudbi, maasha Allah. Waa walaashiin Amiira Cadday
iyo walaalkiin Aadan Cadde oo idin leh sidaa iyo Nabadgelyo iyo amaano Allah.
nabadgelyo. Amaano
Habeenkii hani wacnaadee, maalin ku tahay, maanta ku wacnaato.
Ciao.